Ilmaha hooyada keligeed ay korisahay waxay noqdaan ama ay ku dambeeyaan xabsiga iyo tiirka iyo, maxaa la yidhahdaa, derbijiifka.
Aabbihii hooyo inuu kala qaadqaado. Ani ninkan waxaa isleeyahay marka waa nin baraha bulshada wax kalaba kama hadlo, wax kale kama hadlo, hooyo inuu caayo, aabbo inuu fiican yahay. Ana marka waxaa is iri ninkan isagoo yar intuu aabihiis qaatay yaa cuqdad hooyo lagu beeray, hooyadiisaa lagu diray. Nacam, way dhici kartaa. Ama waxaan kaloo isleeyahay ninkan dumar maa dhacay, dumar uu ciil u qabaa un, saasaa isdhihi karaa.
Dulmiga gabadha ee ninkeeda dulmiso iyo dulmiga ninka uu xaaskiisa dulmiyo, kee daran? Shareec ahaan kee daran? Ya kan gabadha uu ninka dulmiyo maa daran mise gabadha ninka ee dulmisaa daran? Ya kee daran? Labada dulmiyaa daran? Markaa dhan raggaa daran sooma kan in la dulmiyo.
Su-aasha waxay iga soo jawaabtaa dulmi meel Allah uu ku sheegay ama sunno ama nusuus ama axaadiis waxaa ii sheegtaa dhahaya dulmiga midaa si dhinkiisana la dheereeyey oo kan dumarka ah, kan raggana waa la gaabiyey, xaggee lagu yiri? Tusaale hadda maanta haddaan tusaale barafuunkan oo kale hadda haddaan qabto oo gabadhii aad ku dhufatid, dulmiyaad geysatay, sax? Hadday soo qaadda ayadana kugu dhufato sidii si la mid ah, Ilah wuxuu leey wajazaau sayi'ati sayi'atu mithlaha, waa kala aarsateen, waa kala joogtaan, sax? Ha, marka ma la dhahaa dulmiga adig u geysatay waxaa ka weyn dulmiga ayada kuu geysatay? Dulmigaasaa weyn. Ama maanta ku dhufatay, waa dulmisay, maalin kalena saa ugu dhufatay si lamida adina kuu dulmisay. Dulmiga adi aad dulminaysay waxaa ka weyn dulmiga ayada ku dulmisay. Dulmi waa sheekh, waa dulmi, waa hal un bis. Dulmi la kala qaada weligay ma maqlinba. Aayado Qur'aan, xadiis haddaa garanaysa bal noo soo qor. Qaarkood kama warqabtid, dadaa dhiikar qabo, dadaa sonkor qabo, dadaa naxdin iyo kaa naxan wadnaha istaagayo. Arrinka noocaas waa arrin xaaraam oo wey. Assalaamu calaykum. Waan rajeynaa inay ii fiican tihiin meel kasta aan joogno. Allah nagu xifdiyo, hanugu ilaaliyo oo hanugu amaansado, amiin ya rabb alcaalamiin. Akhyaaray, Ilaah idinku dhaariyey, markii u horreysa arkaysaan ma aha. Bal raggan dhalinyarta ah, wiilkaas wuxuu ku dhigay intuu toore oola soo baxo, subxaan Allah, bal ila fiiriya.
لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا، الظلم آخره يفضي إلى الندم، واحذر أخي من المظلوم دعوته.
Waxaa laga yaabaa muuqaalkan markii u horreysa aa arkaysid maaha. Bal ragga dhalinyarta hadda laga yaaba masaajid inay u socdaan ama masaajid ka yimaaday ama aathaar diineed ka muuqato, asagaa tooreyda wato, ama way ka yaryaryihin ama way isla egyihin, rag dhalinyar wey su ooga naxina fiiri. Mana aha muuqaalkan keliya. Marka qaar waxaa arkaysaa laamiyada gawaarida qaarkood ay jireen Nairobi waa la arkay oo ku geeriyoosaa, kuwa gaari dameer hoostooda laga soo saaray, way isku duubayaan. Wixii markay sameeyaan kadib yaa raalli noqo ku leeyihin oo kugu ciyaarayn. Saa daraaddeed nebigu wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam, ku sali nebiga sala Allahu calayhi wasalam, laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima. Qof muslim nebigu wuxuu leeyahay xalaal uma ah, mana u banaana, waa xaaraam, waa xaaraam in uu ka argagixiyo ama uu ka nixiyo yah qof walaalkiisa muslim ah. Waa arrin diinta ee xaaraamaysa wey. Qaarkood kama warqabtid, dadaa dhiikar qabo, dadaa sonkor qabo, dadaa naxdin ee kaa naxan wadnaha istaagayo. Arrinka noocaas waa arrin xaaraam oo wey. Marka dhalinyartan dowladahay joogaan, waddamaday joogaan, hala aruuriyo ilaa arrinkan ay ka tanaasulaan, ilaa ay ka tanaasulaan. Dadaa toori loo soo saara, dadaa ma garanaysaa cimaamada laga dafaa waayeele ah, waxa noocaasoo kale dadku u ciyaara dhalinyarta baraha bulshada, gaar ahaan TikToka aaday TikToka ugu badan yihiin. Sidoo kale muuqaalkan aad u jeedaan, wiilkan akhyaare ila fiiriya. Muuqaalka ee maamadan usoo noqonayna, wiilkan ila fiiriya. Wiilkan baraha bulshada in badan inaad ku aragtaa laga yaabaa. Waxaan aad iyo aad oola yaaba wiilkan waxaa lagu sallidayba oo lagu salliday uu ka dhex arkay baraha bulshada. Wuxuu ka hadlaa hooyey aabba kala tegey. Kow, hooyadii inay xun tahay, aabbaha wuu fiican yahay. Bal hadda wuxuu ku hadlaa ila fiiriya. Wuxuu leeyahay ilmo hooyo ee korsatay waa ilmo koola dhuuq noqonayo, waa ilmo xumaanayo, waa ilmo noloshiisa xumaanayso, xabsi iyo wax daran gelaya wey. Bal ila fiiriya meeshan wuxuu ku hadlaa.
Ilmaha hooyada keligeed ay korisahay waxay noqdaan ama ay ku dambeeyaan xabsiga iyo tiirka iyo, maxaa la yidhahdaa, derbijiifka. Ma lahan dhiggii kalentood oo ka maqan aabbahana.
Waa kaa diiday taasi, anaa kaa diiday oo waxaan kaaga diidayaa aniga hooyo isoo korsatay, hooyo koris ana ah oo gacanteed ugu soo korsatay ilaa aan ka weynaado ka caqliyeystana way geeriyootay. Salaad kastana u duceeyaa. Haye, maxaa naga dhiman? Nolosha waa tanaa, adduunyada wax tarayso, maxaa naga dhiman? Alxamdulilah, waa u duceynaa. Ya hooyo, waxaan aaminsanahay qofay soo korisay waa qof adduunka ugu caqli badan. Qur-aanka inta badan fiiri, Nebi Ciise hooyadiisaa la sheegaa, Maryam. Haye, Nebi Muuse waxaa leeyahay wa uuxiina ilaa ummi Muusa, Muuse aabihiisaa loo waxyooday, aabii adhe hooyadiisaa loo waxyooday, Nebi Muuse hooyadiisaa loo waxyooda. Aa maqlaysaa? Aabihiis weligaa meel lagu sheegaa maaragt? Ya hooyadaaba saameyn lehba. Marka hooyo iyo aabba anaga sidiisoo kale ma kala qaadqaadayno labadoodaba. Ilaahi subxaana wa tacaala hadday nool yihiin ha noo xifdiyo. Sidoo kale haddaa raja tahay hooyada, sida anoo kale rajanimo lagama weynaado. Haddii hooyadaa kaa hooseysana, Ilaahi subxana wa tacaala qabriga u waasiciyo. Hadduu aabba naga hooseyna, Ilaah qabriga u waasiciyo. Waalidiinta wixii noo noola Allah noo xifdiyo, inta naga hooseysana Ilahi subxana wa tacaala ha u naxariisto, waqti kasta u duceynayna. Laakiin aabbihii hooyo inuu kala qaadqaado, ana ninkan waxaa isleeyahay marka waa nin baraha bulshada wax kalaba kama hadlo, wax kale kama hadlo, hooyo inuu caayo, aabbo inuu fiican yahay. Ana marka waxaa is iri ninkan isagoo yar intuu aabihiis qaatay yaa cuqdad hooyo lagu beeray, hooyadiisaa lagu diray. Nacam, way dhici kartaa. Ama waxaan kaloo isleeyahay ninkan dumar maa dhacay, dumar uu ciil u qabaa un, saasaa isdhihi karaa. Waayo hooyo waa hooyo. Weligaa hooyada xataa haddee ma garanaysaa waqtiyo inuu kusoo korsanne qalad iska dhacay, hooyo waa hooyo, mar kasta hooyo waa hooyo, hooyo waa hooyo. Waxaad gudi karin keliya hal habeen, habeenaha caloosha ku jirta ka mid ah waa hal habeenada. Iska daa 9-ka bilood, iska daa ina ku dhashay, ya hal habeen ama hal habeen adoo dhashay kuu soo jeeday yaa xaqeeda guri karin, aa gudi karin. Marka ninkan marka hooyo unbaa la daba dhigay, intaa hooyo unbuu cayna, aabbuu faanini. Waana arrin ii horleba. Aniga inta badan waxaan arki jiray dad aabbo ma garanaysa kusoo taagtaagan oo caayo, hooyo ammaana waaba arki jirayba. Nin un hooyo caana taalentigiisa hooyo baraha bulshada intaas unbuu ku joogaa. Marka ninkan haddaa garanaysa igu sheer garawaniyow, waalidiinta noo daa, gaar ahaan hooyooyinka. Waalidiinta Allaha si gaar horta aabbihi hooyo ma kala qaadayne, Allah noo wada xifdi, laakiin hooyooyinka daa, hooyooyinka daa. Waxay kaa galabsadeen garamayna, kolley cuqdad ubaad u qabtaaye. Intaa kadib muuqaalka kan aa u wada jeedaan maamada muuqaalkeeda, hadalkeeda, muuqaalkeeda markaan dhegeystay aad iyo aadaan oo la yaabay. Adiga haddaa fikirka maamadan aad raacsan tahay, su-aashan ku weydiin doona iigu soo jawaab. Horta marka hore muuqaalkeeda maamada isla daawan.
Dulmiga gabadha ee ninkeeda dulmiso iyo dulmiga ninka uu xaaskiisa dulmiyo, kee daran? Shareec ahaan kee daran? Ya kan gabadha uu ninka dulmiyo maa daran mise gabadha ninka ee dulmisaa daran?
Cajiib.
Ya kee daran? Labada dulmiyaa daran? Markaa dhan raggaa daran sooma kan in la dulmiyo, sababta qofka mas-uulkaa waa asaga, qofka biilaya nolosheeda dhan waa asaga, qofka oo ilmaha la korinayana waa asaga.
Maxaan dhahaynaa? Subxaan Allah. Hadalka hadda u dambeeyo ah ilmuhu la korinayaa, laakiin ani maamadan su-aala weydiina, adiga idaawana xataa haddaa ku fikirtaa maamadan gabadha lasoo guursada ayada ma gabar musiibo baaso oo liska saaciideynaya mase ilmaha adi waa la dhashayba? Ilmaha adiga adaaba dhalay. Ilaahay Qur-aanku ku leeyahy wa cala almawluudi, kii loo dhalay dushiisa waxaa ahaaday risquhunna, waxaa waajib ku ah dushiisa in ubadkiisa uu ilaalsado, xifdiyo, biisho, u shaqaysto, risqigoodii dusha Ilaah ka saaray. Marka ilmuhu la korinaa iyo maxaa weye ilmaha ma un ma keligeed unbaa dusha ma musiibo un ilmo iska wadato la saaciideyna waa qoftan? Soo ilmaha dhashay maaha? Soo qof xaq idinka wada dhexeysa maaha? Midda kale su-aal kalaan weydiinaa. Waxay tiri, hadalkii waa maqlayseen, dulmiga sidiisaba annaga shareecada wax u naqaanaa dulmi waa un dulmi, labii dhidig lama kala qaadin, dulmi waa dulmi. Maxaan ku iri? Dulmi waa dulmi un. Weligay ma maqlin haddaa maamadan taabacsan tahay mise ayadii aaba tahayba. Su-aasha waxay iga soo jawaabtaa dulmi meel Allah uu ku sheegay ama sunno ama nusuus ama axaadiis waxaa ii sheegtaa dhahaya dulmiga midaa si dhinkiisana la dheereeyey oo kan dumarka ah, kan raggana waa la gaabiyey, xaggee lagu yiri? Tusaale hadda maanta Haddaan tusaale barafuunkan oo kale hadda haddaan qabto oo gabadhii aad ku dhufatid, dulmiyaad geysatay, sax? Hadday soo qaadda ayadana kugu dhufato sidii si la mid ah, Ilah wuxuu leey: wajazaau sayi'ati sayi'atu mithlaha. Waa kala aarsateen, waa kala joogtaan, sax? Ha, marka maldhaha dulmiga adig u geysatay waxaa ka weyn dulmiga ayada kuu geysatay, dulmigaasaa weyn. Ama maanta ku dhufatay, waa dulmisay, maalin kalena saa ugu dhufatay si lamida adina kuu dulmisay. Dulmiga adi aad dulminaysay waxaa ka weyn dulmiga ayada ku dulmisay. Dulmi waa sheekh, waa dulmi, waa hal un bis. Dulmi la kala qaada weligay ma maqlinba. Aayado Qur'aan, xadiis haddaa garanaysa bal noo soo qor. Waayahay, aayadaha Qur-aanka waxaa arkaysaa Ilaahi subxana wa taala horta dulmiga sidiisaba Allah subxana wa taala naftiisuu ka bilaabay. Innii xaramtu dulm calaa nafsi, Allah leey. Dulmi sidiisaba inaa adinka isdulmisaan iska daaye, horta kow nafteedaan ka bilaabay, aan ka xaaraam yeelay inaan addoomadeedu dulmiyo. Marka kadib Allah wuxuu yidhi ya dhexdiinana waxaan ka yeelay muxaraman xaaraame, falaa tadaalamu, ha isdulminina. Kow asaa iska bilaabay inuusan addoommadiisa dulminayn. Hadda waxaa nafteeda ka xaaraam yeelay, adinkana dhexdiina xaaraama ka yeela marka inaad isdulmisaan. Ilaahaa naftiisa waxaa arkaysaa wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ya addoommadiisa Allah subxana wa tacaala ma dulmiyo. Ya ina Allaha laa yadlimu annaasa shay-a. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa laga warramaa ma dulmiyo, isma dulmiyaan. Marka lagu leeyahy, ma gabaraa lala hadlaa mase nin baa lala hadlaa? May, ummaddaa lala wada hadlaa, muslim oo dhanaa lala wada hadlaa. Ya muslim oo dhanaa laleeyahay dulmiga xaaraamu idinka yahay. Ee lama dhihin dulmiga waxaa weye dumaroo idinka markaa samaysaan yaa yuu weyn yahay, dulmiga markay adi aa samaysana wuu yar yahay. Ma maqlani weligii, ma maqlinba. Dulmi waa un dulmi. Bal dulmiga wuxuu ka mid yahay cuquubaadka intaan aakhire la gaarin qofka adduunka lagu soo dedejiyo. Ya Allah subxaana wa tacaala nabigiisa wuxuu noo sheegay in aakhire intaan la gaarin adduun lagugu soo dedejinayo iyo kibirkii, qooqii, dulmiga cuquubaadka lasoo dedejiyo ka mid yahay. Qof kastoo qof dulmina Allah ma moogano. Ya walaa taxsabana Allaha gaafilan camaa yacmalu dhaalimuun. Ya dhaalimka wuxuu sameynaya Ilaahay ma moogano. Wa tilka alqura ahlagnaahum. Goormuu Ilaahay qaryadaas iyo ama dadkaas ama duulka Ilaahu uu halaagay? Lamaa dalamuu, markay dulmi la yimaadeen. Dulmiga wax laisku halaaga wey. Dulmiga waa shirki, ina shirka la dulmun cadiim. Shirki lagu sheegay waa dulmi weyn wey. Dulmiga nebigu wuxuu leey waa dulumaad, waa mugdiyo yowm alqiyaama, maalinta qiyaama waa mugdiyo dulmiga. Marka dulmiga saa looga warramay oo cuqubadiisa adduunka soo degdegayso oo naftiisa Ilaah ka xaaraam yeelay oo annaga naga xaaraam yeelay, gabar ama labi dhidigaa loo wada hadlaaye, kanaa dulmigiisa weyn, kanaa dulmigiisa yar ma maqlani. Bal haddaa naga cilmi badantaba noo soo qor. Arrinka waa arrinka. Intaa kadib labada qofood Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy wanaag ku wada noolaada, wacaashiruuhunna bilmacruuf, wanaag ku wada noolaada. Wanaagga gabadha laga rabo gaar kuma yar, ninkana waa laga rabaa. Suu ninka gabadha u wanaajina waa ayada u wanaajiso. Ilah wuxuu leeyahy walahunna mithlu alladhi calayhina bilmacruuf. Si wanaag gabadha looga doona, ninkan waa looga doona. Ninka si wanaag looga doona, gabadha waa looga doonaa. Haddii isfahmi waan kala taga, waan yatafaraqa yughni Allahu kulla min sicati. Qof walba risqigiisu Ilaah siina haddii la kala tago. Haddii la wada joogana in la wada wanaajiyo. Wacaashiruuna bilmacruuf, wanaag ku wada noolaada. Ya dhar baa isku tihiin, dhar baa isku tihiin. Gabadha dharkeeda waa ninkii, ninka dharkiisana waa gabadhii. Bimacnaa haddaada suuqa aad albaabka hadda ka baxo adoo dhar la'aan haddaa baxdo lagula yaabaa. Saa daraaddeed dharkaada waxaa ku ay ninkaada, ninkana waxaa dhar u ay gabadhiisa. Waa isku astuurantihiin. Ya hunna libaasun lakum, antum libaasun lahun. Wanaag in lagu wada noolaado oo wanaag gurigu lagu wada noolaado la rabaaye, wax la yiraahda ma jiraan. Adi haddaa i dulmisid, waxa nooca hadda waxaan ka sheekeynaa qof dumar ah, waa waxa hadda ragga oo dumarka ay ugu durdurinaya, ilkaha ooga daadanaya, dhigta ku hayaan, cid u raacan aan jirin. Haddii gabadhii wax yar ay tiraa maanta shaamuu sida shinidii naa maxaa saa u samaysaa? Marka waxaa loo arkaaba ayada dulmigeed inuu weyn yahayba. Marka dulmi waa dulmi. Qof Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu qof uu dulmiyo raali ooga yahay, ya ama uu 50 ooga dhiga, uu qof kalena 100% ooga dhiga ma jirtee. Dulmi inta laga carari karo waa laga cararaa. Waxaas wax hadal laiska macaansanaya, waa wax shareecada lugi baarkule male. Inta dulmi laga carar karo, qof bini'aadan la dulmiyo, hooyooyinka ayaa la dulminin, gabdhaha ayaa la dulminin. Waxa dulmiga ma fiicno. Haddii ma laisfahmi waayo oo qofkan kale dulqaadka uu kasoo dhammaado, laisfahmi waayo, waxa weeye wa in yatafaraqa yughni Allahu kulli min sicati, waa la kala tegi.
Ayadoon laisdulmin, ayadoon laisku xadgudbin. Dulmiga sidiisaba waa tajaawuz lxad, qofka inaad ku xadgudubtid wey, soo ma garan? Waa wadcu shay fi gayri mawdici, shay positionkii loogu talagala meel aan ahayn aa dhigta wey. Marka hooyooyinka in ayagoo iska dhiban oo la dulmiyo, la yidhaahdo waan ku dulmi, hadda adiga dulmisana dulmigaadaa weynaaday oo Ilaah kugu cadaabi, ma jirto waxaas. Ilaah laga cabsado. War Allah dembigeena dhaafo. Haddaa isku cusubna, maxaa sugaysaa? Kheeradan soo daynaayo wanaag, gacmo furna, qalbi furna kugu soo dhaweynaynaa. Haddaa hor ugu jirta, haddaa cusub tahay, like sii share gare. Ilaah gacantaada naar ha ka ilaaliyo. Ila liqaa, intii kulan dambe aan ka wada kulmayna insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelya. Allah idin barakeeya. Assalaamu calaykum